Uu iska daayo ku dayadashadaas xun ee saaxiibku doonayay in uu ku qasbo samayntiisa. Waa maxay saamaynta xumi? 1. Dadka xumaanta keliya arka. Ukun gorgor eegle ayaa waxaa la dhex dhigay buul digaagad, guri digaagadeed. Kadib digaagadii ayaa ku fadhiisatay oo kicisay ukuntii gorgorka, waxayna ukuntii isku beddeshay gorgor nool. Gorgorka yari waxa uu u koray sidii digaagadihii uu la noolaa. Dhulka ayaa uu wax uu cuno ka quftaa sida digaagadaha kale, wax yar ayuu kor u boodi karaa oo keliya, balse marnaba hawada sare uma kici jirin sida gorgorrada kale. Maalintii dambe ayaa uu gorgorkii yaraa arkay shimbir gorgor ah hawada sare heehaabaya. Waxa uu weydiiyey waxa uu yahay. Digaagadii ayaa ugu jawaabtay, waa gorgor, waa shimbir aad u cajiib ah, balse adigu sidaas oo kale uma duuli kartid sababta oo ah waxa aad tahay digaagad. Gorgorkii mar dambe kama fakarin duulis hawo sare ah, sidii ayaa uuna ku ahaaday digaagad aan duuli karin, una ilaaway iskudayga waxa uu u dhashay. Khasaare badanaa. Waxa uu u dhashay inuu guulaysto, balse waxaa laga dhigay mid guuldaraystay. Taas ayaa haysata dadka in badan oo ka mid ah. Waa sidii uu yidhi ninka la yidhaahdo Wendell Holmes, dadka intooda badani waxa ay dhintaan ayaga oo wixii ay qaban lahaayeen oo dhammi ay maskaxda ugu jirto. Haddii aad doonayso in aad u duusho sida gorgorka, waa in aad u tababarato sida gorgorka. Haddii aad markasta ku xiran tahay dad guulaystayaal ah, adiguna waa aad ka mid noqonaysaa. Haddii aad ku xiran tahay dad fakaraya oo maskaxda ka shaqaysiinaya, adiguna sidoo kale ayaa aad noqonaysaa. Haddii aad ku xirnaatid dadka wax baxsha, adna waxa aad noqonaysaa mid wax bixiya. Haddii aad ku xirnaatid kuwa eedaynta badanna, sidoo kale adna waxa aad noqonaysaa mid eed badan. Qofka shakhsiyaddiisa dadka uu markasta la joogo oo keliya laguma qiimeeyo, balse waxaa sidoo kale lagu qiimeeyaa nooca dadka ee uu ka fogaado. 5 6. Haddii aad joogtaysid ku xirnaanta dad guulaystayaal ah, hubanti adiguna guulayste ayaa aad noqon. Haddii aad ku xirnaatid dad mufakiriin ah, adiguna mufakir ayaa aad noqon. Haddii aad ku xirnaatid dad deeq. Marka qof uu guul gaaro, ma guulaystayaashu waa ay ka xumaadaan, waxayna jecel yihiin in ay hoos u soo ridaan. Marka aad diidid in aad la ficiltantid dadkaas ma guulaystayaasha ah, hubaal waa aad ka guulaysan. Martial artska waxaa qofka la baraa in markii qof kale nabar kugu soo tuuro, in aad gadaal uga fogaatid ama aad ka leexatid ee aadan iska xirin nabarkaas. Sababta oo ah iska xiriddu waxay u baahan tahay in aad tabar gelisid, tabartaasi waxa ay u qalantaa in wax kale lagu qabsado oo aan lagu khasaarin qofkaas. Sidaas oo kale, haddii aad doonaysid in aad la ficiltantid qof ma guulayste ah, waxa aad u baahan tahay in aad hoos u soo noqotid oo heerka liita ee noloshiisa ah u soo degtid, taasina waa waxa ay kula doonayaan. Ha u ogolaan dadkaas oo kale in ay hoos kuu soo jiitaan oo aad la heer noqotid. 2. Sigaarka, khamrada iyo daroogada, xashiishada. Cilmi baaris la sameeyey ayaa lagu ogaaday in dadka sigaarka caba ay in ka badan 90% sigaarya cab noqdeen intii aysan gaarin 18 sano. Qiyaas inta aysan soo bixin xogta cilmi baaristan, yaa maalgelin jiray AFK Your Spelling yaa maalgelin jiray tartamada cayaaraha oo dhan? Sigaarka. Sababta oo ah waxa ay garanayeen cidda muhiimadda goonida u leh, ahna yoolka suuqa ganacsigooda. Sababta aanan khamro u cabbinin waa waxa aan doonayaa in aan la socdo marka aan dareemayo macaanka nolosha, yacni xilliyada aan ku jiro farxadda noloshayda. Waxaa saas yidhi Nanay Astor. Khamro cabiddu waxa ay qofka ka dhigtaa mid dhowrsanaanta ka taga oo noqda ma dhowrsane. Waxa aan arkay waddamo badan eber eber dadkuba caado ka dhigteen in khamrada wakhtiga la isku dhaafiyo. Haddii aadan khamrada cabbin, dadkan waxa aad la tahay qof wax ka qaldan yihiin. Waxaa qaarkood ku mahmaahaan dhib kuma jirto af Ingiriis xumidaada ilaa iyo inta aad ka haysatid Scotch wanaagsan. Scotch waa khamrada nooc ka mid ah. Haddii qof ah dadka barta cilmiga bangiyada iyo dhaqaalaha uu dadkaas weydiiyo xaalka qulqulka dhaqaalahoodu akoonkooda ku sugan yahay, waxa ay la soo boodayaan laba dhalo oo Scotch ah. Sigaarka iyo cabidda khamrada waxa ay noqdeen wax adduunweynaha dhan ku caanbaxay. Ogow, dadkaas oo dhammi balwadda waxa ay ku bilaabeen hal mar ay isku dayeen. Haddii aad dadka weydiisid sababta ay khamrada u cabaan ama daroogo u isticmaalaan, waxa ay ku siinayaan jawaabo la haystanimo sida waa ku dabaal enagnaa, waa iskaga baashaalnaa, dhibka isku ilowsiinaa, waa isku dejinaa, tijaabin ayaa ay iga ahayd, moodo in aan u ekaado, yacni reer magaal iska dhigo si aan dadka uga mid noqdo, marka aan arrimo ganacsi isweydaarsanayno ayaan ku yara sheekaynaa. Cilmi baaris ayaa lagu ogaaday in 7 qof oo kasta oo khamrada tijaabisa uu mid ka mid ahi noqdo khamriyo cab. Dadkaasi dhammaan waxa ay rabaan in aysan wax ka diidin asxaabtooda. Waxa aan la yaabaa sida ay saaxiibadu iskugu qasbaan balwadda ayaga oo adeegsanaya oraahyada ah maadan saaxiibkay ahayn hal xabo oo waddada aan ku marno isku day hal mar caafimaadkayga u cab. Gabayga soo socda oo aan la aqoon qof ka tiriyey ayaa ka turjumaya xaalka dhabka ah khamriyo cabka. Caafimaadkaaga ayaan u cabbay markii dukaanka khamriga, markii xaafaddana caafimaadkaagaan u cabbay, in badan oo baas ayaan dartaa u cabbay ilaa aan caafimaadkaygii xumeeyey. Qof cabsan oo gaari wadaya ayaa nolol badan baabi'iyey.
Sida uu ku warbixiyey Jerry. Sida ay cilmi baaris ku xaqiijiyeen Isutaga Qaranka ee Ilaalinta Xuquuqda Carruurta iyo Qoysaska ee Maraykanka, 90% shakhsiyaadka kufsiga geysta waxaa la xumo meeshii lagu beero, qashin iyo akhlaaq xumo ayaa laga gurtaa. Xataa dadka waaweyni waa u nugul yihiin arrintan. Waxyaalaha ka dhasha daawashada muuqaaladaasi waa caafimaadkaagaan u cabay in badan oo baas ayaan dartaa u cabay ilaa aan caafimaadkaygii xumeeyey. Qof cabsan oo gaari wadaya ayaa nolol badan baabi'iyey. Sida uu ku warbixiyey Jerry Johnson buuggiisa It's Killing Our Kids ayaa ku sheegay in isbitaalada Maraykanka dadka la keeno kalabar loo keeno khamro darteed. Sidoo kale Golaha Ammaanka Qaranka ee Maraykanka ayaa 1989kii ku warbixiyey in 60 ilbiriqsi oo kasta uu qof shil gaari ku galo Maraykanka iyadoo ay keenayso cabsanaan khamro. 3, muuqaalada galmada. Muuqaalada galmadu hal fariin ayaa ay muujiyaan, taas oo ah in dumarku yihiin walax galmada oo kaliya loo isticmaalo kadibna la iska xooro. Muuqaaladani waa bahdil dumarka iyo carruurta lagu samaynayo. Sida ay cilmi baaris ku xaqiijiyeen Isutaga Qaranka Ilaalinta Xuquuqda Carruurta iyo Qoysaska ee Maraykanka, 90% shakhsiyaadka kufsiga geysta waxaa la xaqiijiyey in ay yihiin dadka balwadda ka dhigtay daawashada muuqaalada galmada. Waxaa qofka maskaxdiisa gala isla waxaas ayaa kasoo baxa. Qashin iyo akhlaaq xumo meeshii lagu beero, qashin iyo akhlaaq xumo ayaa laga gurtaa. Xataa dadka waaweyni waa u nugul yihiin arrintan. Waxyaalaha ka dhasha daawashada muuqaaladaasi waa bahdilka dumarka, dhib ugeysasho carruurta, faraxumayn, guur iyo qoysas ku burbura, dhiirin ku kicidda falalka kufsiga iyo cayaar ka dhigasho habdhaqanka iyo sharcigaba, baabaa'a shakhsiga, qoysaska iyo bulshadaba. 4, 6 ilbiriqsi oo kasta qof dumar ah ayaa lagu kufsadaa Maraykanka, waa sida ku xusan xog ka soo baxday waaxda xogta dhibanayaasha ee Maraykanka 1992dii. 8 2 dadka geystay falka kufsiga waxa ay qirteen in ay ku xiran yihiin daawashada muuqaalada galmada, halka 5 7 ka mid ah dadka kufsiga geystay ay sheegeen in ay isku dayayeen samaynta habkii galmada ee ay muuqaalka ka arkeen. Dr William Marshall 1998. Waxaa wax laga naxo ah dadka ka ganacsada samaynta muuqaaladaas. Ka waran kuwa doonaya in ay iibsadaan muuqaaladaas si ay u daawadaan? 4, filimaanta fikradaha xunxun ku salaysan iyo barnaamijyada tiifiyada. Carruurta maanta joogta waxa ay qaabka ay u fikiraan iyo aragtidoodaba ka qaataan filimaanta ay daawadaan. Waxaa la qiyaasaa in marka ardaygu dhammeeyo dugsiga sare ee dalkan Maraykanka uu mar hore daawaday ilaa iyo 20,000 uuna ku arkay ilaa iyo 15,000 falal dilal ah iyo sidoo kale 100,000 oo ah muuqaalo kordhinaya ka ganacsiga iyo 6 cabidda khamrada. Filimaantani waxa ay gudbinayaan fariin odhanaysa cabidda khamradu waa wax lagu raaxaysto, sigaarkuna waa xarago, daroogaduna waa moodo casriga la joogo la socota. Dhibaatooyinka ay keenayaan inta ay rabaan ha la ekaadeen. Filimaanta taxanayaasha ah, musalsalada, barnaamijyada tiiyada iyo filimaanta kaleba waxa ay dhiirigeliyaan samaynta galmada guurka ka hor ah iyo gogoldhaafka dadka isqaba. Haddaba la yaab malaha badashada in dadka isqaba aysan awoodin in ay xiriir wanaagsan yeeshaan, sidoo kalena uu batay heerka furiinku. Daawadayaashani dadkaas ayaa ay ku dayasho ka dhigtaan, waxa ay ka maqlaan ama ka daawadaan ayayna sameeyaan. Cid kasta oo aan nahay iyo nolosha heer kasta oo aan ka joognaba, dhammaanteen waa aan u nugulnahay in aan wax uun ka mid ah waxyaalahaas kaga dayanno. Aflagaadadu waxa ay muujisaa in qofkaasi yahay mid aan dhowrsanaan iyo anshaxba lahayn iyo sidoo kale in erey bixinta luqaddu ay ku yar tahay. Muusikada ereyada ku jira heesaha aadka u caan baxay markii aad maqasho waa erayo runtii aad u foolxun. Heesaha aynu dhegaysanno iyo waxyaalaha aynu daawanno xaqiiqdii si aan la dareemayn ayaa ay inoo saameeyaan. Waxyaalahaas aynu maskaxdeenna ku beerayno ayaa inoo beermi doona. Haddii aad doonaysid in aad qaab fikir aad u wanaagsan yeelatid, xiriir joogto lix hal ah la yeelo dadka dhaqanka wanaagsan, sidoo kalena akhriso buugaag kaa caawinaya in aad qaab wanaagsan u fikirtid. 5 sano kadib halka heer ahaan aad ku sugnaan doonto waxa ay ku xiran tahay asxaabta iyo buugta aad la saaxiibtid. Halka aad maantay joogtidna waxaa keenay ciddii aad shalay la saaxiibtay. Tallaabada 7 aad isbar in aad jeclaatid waxyaalaha ay khasabka kugu tahay samayntoodu. Lagama maarmaanka samee, waxaa kula macquulka ah ku xiji, isla markiiba waxa aad arki doontaa adiga oo samaynaya wixii aan samayntoodu macquulka kula ahaan jirin. Waxaa hadalkan yidhi St Francis Assisi. Ma u malaynaysaa in cayaaryahanadu jecel yihiin in ay maalin kasta tababar sameeyaan? Dabcan maya. Laakiin si kasta oo ay tahayba waa ku qasban yahay cayaaryahanku in uu sidaas sameeyo. Waxyaalaha qaarkood waa aan ku qasbannahay samayntooda, ama aynu jeclaanno ama yaynaan jeclaane. Tusaale, xanaanaynta hooyada ee ilmaheeda. Xanaanintaasi ma aha wax cayaar iyo maaweelo oo kale ah, balse waa hawl adag oo haddana hooyadu maalin kasta ay diyaar u tahay in ay samayso. Haddii aan isbarno qabashada shaqooyinka adag balse lagama maarmaanka ah, marka dambe waxa aan awood u helaynaa samaynta waxyaalaha aan macquulka nala ahaan jirin samayntoodu.
Tallaabada sideedaad, maalintaada ku bilow wax wanaagsan. Ku bilow maalintaada in aad dhegaysatid ama akhrisatid wax wanaagsan. Hurdo wanaagsan kadib maskaxdaadu waxa ay soo toosaysaa ayada oo degan soona dhaweynaysa wax kasta oo lagu horshubo. Bilowgaas wanaagsani waxa uu maalintaas inaku haynayaa waddada wanaagsan. Si aan isbeddel u dhalinno, waa in aan samayno dadaal ku talagal ah, joogtaynaana maalin kasta ilaa aan ka jibogaarayno dadaalkeenaas. William James oo jaamacadda Harvard ah ayaa yidhi, haddii aad doonaysid in aad noloshaada isbeddel ku samaysid, sida ugu dhaqsaha badan u bilow. Haddii aad raacdid sideedda tallaabo ee kor aan ku soo xusnay, dhabtii guul ayaa aad gaaraysaa. Guulaystayaal iyo maguulaystayaal isbarbardhig. Guulaystuhu xalka ayaa uu ka qayb qaataa. Maguulaystuhu dhibka ayaa uu ka qayb qaataa. Guulaystuhu markasta qorshe ayaa uu hayaa. Maguulaystuhu markasta marmarsiinyo ayaa uu hayaa. Guulaystuhu dadka ayaa uu caawiyaa. Maguulaystuhu waxa uu dhahaa shaqadayda maaha. Guulaystuhu xalka dhib kasta ayaa u muuqda. Maguulaystaha cillad ayaa xal kasta uga muuqata. Guulaystuhu waxa uu yidhaahdaa waa laga yaabaa in ay adkaato, laakiin waa la samayn karaa. Maguulaystuhu waxa uu yidhaahdaa laga yaabee in ay macquul tahay, balse waa wax dhib badan. Guulaystuhu waxa uu dhahaa khaladkayga ayaa ay ku dhacday. Maguulaystuhu waxa uu yidhaahdaa anigu eedda ma lihi. Guulaystuhu waxa uu la yimaadaa ballanfulin. Maguulaystuhu waxa uu sameeyaa ballanqaadyo keliya. Guulaystuhu waxa uu leeyahay riyooyin qorshe ku socda. Maguulaystuhu wax buu xarxariiqaa aan qorshe sax ah ahayn. Guulaystuhu waxa uu dhahaa waa in aan wax qabto. Maguulaystuhu waxa uu dhahaa waa in wax la qabto. Guulaystuhu markasta dadka ayaa uu ka mid yahay oo wax la qaban. Maguulaystuhu markasta waa uu ka baxsan yahay dadka wax qabanaya. Guulaystuhu dhibta waa u dulqaataa si uu dheefta u gaaro. Maguulaystuhu uma dulqaadan karo dhibta dheefta kasoo horaysa. Guulaystayaasha waxaa u muuqda in wax laga dhabeeyo. Maguulaystayaasha waxaa u muuqda dhibta ka sokaysa waxa laga dhabaynayo. Guulaystuhu waxa uu aaminsan yahay aynu wada guulaysanno. Maguulaystuhu waxa uu aaminsan yahay si aan u guulaysto waa in qof uu guul daraysto. Guulaystayaasha waxaa u muuqda awooddooda. Maguulaystayaasha waxaa u muuqda awood darridooda. Guulaystayaashu waa ay ka fiirsadaan hadalkooda. Maguulaystayaashu wixii ay doonaan ayaa ay ku hadlaan. Guulaystayaashu waxa ay leeyihiin dood xooggan, laakiin waxa ay isticmaalaan erayo dabacsan. Maguulaystayaashu waxa ay leeyihiin dood jilicsan, balse waxa ay adeegsadaan erayo qallafsan. Guulaystayaashu qiimaynta ayaa ay aad u ilaaliyaan, balse khaladaadka loo geysto waa ay iska ilaawaan. Maguulaystayaashu qiimaynta ayaa ay ilaawaan, balse khaladaadka loo geysto ayaa aysan ilaawin. Guulaystayaashu waxa ay ku dhaqmaan hadal xigmadeedka odhanaya cidna ha ku samayn wax in lagugu sameeyo aadan jeclaan labayn. Maguulaystayaashu waxa ay ku dhaqmaan hadalka odhanaya masku inta uusan kugu candhuufin ayaa lagu candhuufaa. Guulaystayaashu ayaga ayaa wax qabsada. Maguulaystayaashu waxa ay sugaan in ay wax qabsoomaan. Guulaystayaashu qorshe ayaa ay samaystaan, kadibna isu diyaariyaan sidii ay kaga dhabayn lahaayeen. Yeelo isku qanacsanaan saraysa. Ka furahdaan ku jiray waa isu diyaariyaan tallaabo ficileed. Waa aad yara niyad xumaan kartaa haddii aad wax isku daydid oo aad ku guuldaraysatid, balse wax dhintay ayaa aad tahay haddii aadan iskuba dayinba. Waxaa saas yidhi Beverly Sills. Aan cutubkan kusoo gabagabeeyo sideedii tallaabo ficileed ee aan horay uga hadalnay. Raadi wax walba wanaagga ku jira. Yeelo dabeecad ah in aad wax walba markaas aad joogtid qabsatid ee aadan dib dhigin. Yeelo qaab fikir wanaagsan oo ku salaysan mahadnaq. Samee aqoon kororsi joogto ah. Yeelo isku qanacsanaan saraysa. Ka fogow ku dayashada dadka xunxun. Isbar in aad jeclaysatid samaynta waxyaalaha u baahan in aad samaysid. Maalintaada ku bilow akhrinta, dhagaysashada ama daawashada wax wanaagsan. Qorshe ficileed hal adiga oo ku salaynaya sideedda tallaabo ficileed ee aan kor ku soo xusnay, maxaa ballan ah in aad ku dhaqmi doontid marka aad joogtid guriga, shaqada, bulshada dhexdeeda? 2 tax 3 ficil kuwaas oo aad go'aansatay in aad samayso si aad u hesho aqoon kororsi joogto ah. Tusaale, akhrinta buugaag, dhagaysasho, daawasho muuqaalada fariimaha ama barnaamijyada wanaagga xambaarsan. 1 2 3 3 tax 3 waaxood oo noloshaada ka mid ah, tusaale, shaqada, howlaha guriga iyun, kuwaas oo aad ku dhaqmi doontid habka ah wax walba wakhtigaas aad joogtid samee. 4 tax 3 nimcooyin oo aan wax goyn karaa jirin. 4 tax 3 waxyaabood oo aad samayn doontid si aad u yeelatid isku qanacsanaan sarraysa. 6 sheeg saddex ku dayashooyinka xunxun ah hoos kuu celinaya, kuwaas oo aad doonaysid in aad ka fogaatid. 2 3 7 tax 3 waxyaalood oo aad samayn doontid balse aadan jeclaysateen in aad samaysid sababta oo ah waajib ayaa ay kugu tahay samayntoodu. 8 maxaa aad samayn doontaa si aad maalintaada wax wanaagsan ugu bilowdid? 9 tax 3 faa'iido oo aad ka faa'iidi doontid samaynta waxyaalaha aan kor ku soo xusnay oo dhan. 1 0 jadwal degso, go'aansana samaynta dhammaan waxyaalaha aan kor ku soo sheegnay. 6 8 cutubka 3 aad guusha xeeladda guusha. Cidda ugu weyn ee shaqadaada damiinka kaaga ahi waa waxqabadkaaga shaqeed.